Kulan ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid a nabadoonnada, cuqaasha, waxgaradka gobolka Nugaal ayaa waxay waxa kama jiraan ku tilmaameen hadal ka soo yeeray rag sheegtay inay nabadoonno yihiin, kuwaasi oo dhaliil u jeediyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas. Waxaa nabadoonnada iyo cuqaashu ay raaligelin ka bixiyeen hadalkaasi shalay ka soo yeeray raggaasi. Kulankan oo lagu qabtay hoolka shirarka Hotel New Race magaalada Garowe oo qaatay in ka badan dhowr saacadood ayaa nabadoonnadii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee hadlay waxa ay sheegeen inaysan qayb ka ahayn xubnihii been abuurka ka samaystay, waxaana ay ku baaqeen in raggaasi cadaaladda la waafajiyo.
Shalay, sida aad ogtihiin, 21-kii bisha Agost 2017-ka miidiyaasha qaybtood waxaa laga sii daayey in beel ka mida beelaha Puntland ama kuwa Nugaaldega ka mid ah ay shireen, go'aanana ay soo saareen oo ma garanaysaa go'aanadaasna ay ku cambaaraynayeen ama wax kaga sheegayeen dowladda iyo maamulka iyo nidaamka jira. Waxaanu jecel lahay inaanu shirkaas dhabta ka sheegno iyo sidii wax ahaayeen. Annagu reerkaas la tilmaamay oo nimankaa odayaasha ahy tilmaameen, waxaanu ahayn odayaashooda odayaal ka mida baanu nahay, ragga halkan fadhiya iyo rag kaloo maqanba. Shirkaas warkama aanaan hayn, mana aanaan joogin, intayada badanna magacyadoodu wuu ku qoraa. Marka in qof iska maqan intii magaciisa la qorto oo la saxiixo, miidiyaha la geliyo oo la yidhaahdo haddana go'aan buu soo saaray, waxyaalaha haddii sharci jiro oo laysku dacweeyo jariimadaabay ka mid tahay oo laysku heli karo oo qofku uu ku xirmi karo. Arrintaa waxaanu caddaynaynaa inaan waxba ka jirin. Ma aanaan shirin arrintaa, kama aanaan shirin, go'aankaas iyo hadalka lama aanaan wadaagin. Waxa weeye magaca ay sheegeen waxa weeye wuxuu mudan yahay nin oday ah oo dhintay waa hore oo ma garanaysaa haddee duriyadiisii baanu nahay, waa sax, way naga dhexaysaa. Wuxuuna mudan yahay ninkaasi in loo duceeyo, ninkii wax taraya inuu u duceeyo in Ilaahagay naxariistii janno ka waraabiyo. Waana u ducaynaynaa Ilaahagay inuu u naxariisto. Laakiin intii wax la kharibo in magacaa la adeegsado oo lagu hadlo, la yidhaahdo annaga beesha reer hebeleh in la yidhaahdo, aad iyo aad bay u xuntahay.
Sida uu Khaliif u sheegay, waxaanu halkan isugu nimi shirkii shalay 21-ka dhacay oo saxaafadda lagaga hadlay. Hadalkaas raaligelin baanu ka bixinaynaa. Wax aanu nimankaa la qabnona ma aha. Dowladdana waa u gafeen, ragga iyaga ay ku been abuurteenna waa u gafeen. Anugu waxaan ka mid ahay dadkay warqadaha ku qorteen, magaaladaana joogay. Waa nagu gafeen, dowladdana waa u gafeen. Arrintaa raaligelin baanu ka bixinaynaa. Arrintaasi arrin meesha ku jidhay ma aha. Sida Nabadoon Khaliif u sheegay, arrin la og yahay oo laga shiray ma aha. Koox yar baa meel isugu tagtay, warkoodiina waa maqlayseen. Cid allaale iyo ciddii uu khuseeyey oo uu dhaliilay warkaa waxaan rabnaa in raalli laga ahaado, dhammaan in raalli laga ahaado. Marka u horeeya madaxweynaha aad iyo aad inuu raalli uga ahaado baanu rabnaa arrintaas. Dadka gobolka Nugaal deganna inay raalli ka ahaadaan baanu rabnaa. Madaxweynuhu waa madaxweynihii, nin xil qaaday eed qaad. Ninkii caqli lehi dowladnimadu u arkaa, wanaag u arkaa, derisnimadu u arkaa. Arrintaas haddee isagaa madaxweyne isu ah, laakiin dadka wax margartada ah oo ku caaya ama wax yidhaahda, haddii madaxweyne uu yahay inuu raalli ka ahaadaan rabnaa.
Dowladdu waa dowladdayadii, annagaa dhisannay, waa Soomaali, ajnebi maaha. Afaf kale lagula hadli maayo, waa af Soomaali baanu iskula hadli karraa, waa is hor fadhiisan karraa. Wixii aanu ka tabanayno inaanu saxaafada isu marino ma aha. Taasna anigu saasaan ka leeyahay. Waxaan marka leeyahay nimankaas kooxda ahi magaca ay sheegeen oo beesha ah kulama aanu socon, mana aha, mana mid aanu ognahayna maaha. Waa koox iyadu uun arrinteeda dhammaysatay, dantay leeyihiinna iyagaa og.
Nimankii gruubka ahaayoo shalay dalka iyo dadkaba dambiga ka galay, hadalku wuxuu u badnaa beel bay dambi ka galeen iyo dowladda kama gelina, dalka iyo dadka iyo sharciga iyo diinta iyo sharafteenii oo dhan bay dambi ka galeen. Sababta oo ah magaca qabiilo beel ballaaran oo meel walba joogtana waa ku qaraabteen oo aysan matali karin, cidina u wakiilan, dowladdiina waa aflagaadeeyeen oo waxbay ka sheegeen.
Annagu la mid noqon mayno oo haddee odhan mayno keeriyo kaasaa tihiin, laakiin waxaan caddaynaynaa cidna inaysan matelin, dadkiina ku been abuurteen. Qof mas-uuliyad sheeganaya oo sida magacyada ay sheegteen, xaashaa lilahe, ma aha inay dad ku been abuurtaan oo waxaan diinta Islaamka ogolayn ku tallaabsadaan.
Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.